Akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, maalin wacan oo wanaagsan iyo kolba habeenka idiin tahay. Aan ku soo dhowaada hadalka. Muddo ismaynu arag. Dadkii wanaagsanaa ee aanu wada xidhiiri jirnay, ee aanu wadaagi jirnay fikradaha ku kala duwanayn, qaarna wadaagi jirnay, isku raacsanayn oo soo dhowaada. Maanta waxaan hayaa arrinka odhanaya dagaalada ama khilaafyada ka dhacay waqooyi iyo sidaan anigu u arko arrimahaas. Waxaa jira dagaallo hore oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ka hadlay wax fara badan, wixii aan odhan karayay waan idhi. Waxaana dadkii ugu horreeyey ilaa maantana rakaabka ugu taagan dadka xaqooda iyo xuquuqdooda dulmiga laga galay iyo dhiigga daatay ka soo horjeeday. Qof kasta oo muslina ama Soomaali dareen soomaalinimo ku jiro ama muslimo ku jiro wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo cadaalad darraa, dulmi dad lagu samaynayo, in uu isbarbar taago dadka dulmiga lagu samaynayo, kana soo horjeesto cadaalad darrada iyo caadifadda qabiilaysan. Taasi waa Sool iyo Sanaag. Haddaan maanta u soo noqdo, maxaa ka jira gobolladii hadhay ee waqooyiga ee laysku odhan jiray SNMismka? Maanta maxaa ka jira? Waxaynu ogsoonnahay shanta nin ee maanta waqooyi, maamulka waqooyi xukuma, aan idiin horraysiiyo waxay yihiin iyo kuwa yihiin. Waxay nimankani SNM qoladii la odhan jiray, marka laga reebo Saleebaan Gaal ninka la yidhaahdo ee guurtida fadhiya ayay ahaayeen. Saleebaan iyo ragga la midkaa, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu kaga tegay dalka iyagoo weli wasiiradii ah oo jagadii haya dowladda ayuu isagu isdhiibuu ka tegay. Marka ugu horreysa Maxamed Siyaad Barre iyo faamiligiisu ayaa ka horbaxay, way ka dambeeyeen. Manifestadii marka dambe yimi ee isku duubay meesha ayay noqdeen. Markaad ka timaado ragga kale ee meesha ku jira waa SNM-ta Qaaxo. Waxaa niman calan cas la odhan jiray oo nacayb badan iyo ku jiraan Soomaali, nacayb Soomaaliyeed, nacayb dadka la degan, oo weliba specially beelaha Garxajis la yidhaahdo. Waxba maanta ma reebanayno, qabiilka Alla inoo soo rogay. Marka halkaa ka bilaabantay 1991, iyadoo Burco la fadhiyoon la doonaynba in lagu dhawaaqo go'itaanba meesha ku jirin, raggii soo abaabulay bari iyo galbeed ka soo abaabulay ciidanka ee tollaayay Muqdisho inalaysa laynagu celinaya, ee bilaa maskax iyo bilaa talo iyo bilaa arrin lagu gooyey tollaayadii ciyaalkii ay soo kiciyeen iyo maatada soo kiciyeen, waa kuwaa calan cas kuwa la yidhaahdaa, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay qoolkan yar ku haystaan, ilaa haddii Soomaaliya la raaco waxba ka noqon maayaane. Taasoo ujeeddadoodu ahayd. Shuruuc bay kala samaysteen, waxay la baxeen wax jeegaan la yidhaahdo bay la baxeen. Dadka kale tala may yeelanin, waayo waxay idhahdeen dowladdii tagtay, dadku ha dego, ha soo noqdo. Laakiin iyagu tale meel u taallay. Waxay ku bilaabeen ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo 2 sannadood oo kumeelgaadha lasii doortay, iyo Xasan Ciise Jaamac nin la yidhaho weli nool, ayay ku bilaabeen dagaalka. Markay dagaalkaa ku bilaabeen, qabiil wax la yidhaaha uma yeedhan, umanay baahnayn. Way kari karayeen inay qabiil u yeedhaan oo ay nimanka xaadhaan, waanay xaadi karayeen oo awood bay u lahaayeen. Laakiin Allah yarxama Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac, BBC da wariye ka ahaan jiray, caanaa taqaanaan, iskumay dayinba. Waxay idhahdaan maatada aan iska sii deyna. Waa lagu afduubay, dagaal baa lala galay. Berbera ayaa dagaal ka dhacay 6 bilood socday. Waa ogeedey wixii ka dhacay. Burco ayuu ka rideen, Hargeysa laftigeeday ka rideen qayb ka mid a. Waxaasoo dhan ka kaale Cabdiraxmaan Boorama ayuu ku dhiibay oo ihi war naga taga, kuwan cidi wax lama yeelan karto, cidina waxba uma hayn karto. Waxay abaabuleen dagaal guud ayay abaabuleen si ay meeshan u haystaan oo wixii dareen leh ay maxaa ahaatay xoog ku muquuniyaan. Dagaalkii habar habartaa bilaabmay 1994 buu bilaabmay. Wixii ka dhacay waa ogeedeen, 2 sano iyo 8 bilood ayuu socday, habeenna aan laysu nasan. Waxay isticmaaleen Oromay keeneen, ay dhalashooyin siiyeen. Dhowr dhowr waa la laayay, wax fara badan waa la laayay, toddobana waa laga qabto. Waa tii Ood Weyne maxaabiistii lasii deynayay ay ka midka ahaayeen. 180 qof ma garanayo, markii hore 250 baa la qabtay maxaabiist. Waa reerkii keli ahaa maxaabiista qabtay ee saddexda goor cuntada siinayay. Laba goor baa la siin jiro, way mudaharaadeen. Ta saddexaad noogu dara bay dhaha, siday dowlad reerku yihiin iyadoo la qaxay. Waxaan uga socdaa, yacni iyagu maxaabiistii meelay geeyeen lama garanayo. Wixii ay qabteen.
Lama garanayo iyo meeshay geeyeen. Waxaana filayaa inay laayeen, waayo quruundhana 3 sano isdilaysa, maxaabiis baanu qaban, mid rasaas ka dhammaatay mid ay cidlo ka heleenba caqliga ma gelayso. Marka horta dareenka dadkan u dhexeeya bini'aadanimada ee Soomaaliyada muslimnimadii horta waa tan iyo dhaqan ahaan. Halkaa markay ka bilaabantay, ina Cigaal waxoogay buu sii joogay, waxaan waqtigiisa ku dhamaystay dagaalkaasu ku dhamaystay. Maxaa bilaabmay? Inay tale kale gaadhaan. Markaa Daahir Riyaale nin la yidhaahda ayay qoladaa markaa Garxajiska iyo Samaroonka iyo yidhaahdeen, haddaba ku haya meesha nimankan abaabulan, ku haya meesha, ka haya, ka hor jooga. 8 sano muddo ku dhowma, 7 sano iyo bar bay ka hortaagnaayeen. Waxaana ku darsataan tirada, waa taariikhan baan idinka sheegayaa, arrinka maanta siduu ku yimi ee uu ku dambaynayo baan idinkala hadlaya un, sida aniga maskaxdayda yara gaaban farayso ama waayo aragnimada intaan usoo joogay iyo taariikh ahaan. Waxaa ka dambaysay markaa in Daahir Riyaale uu hayn waayey Maraykanku in la yidhi Soomaaliya la isu keenaya. Ninka Siilaanyo la yidhaha u tageen ay yidhahdeen, annagaa isu keenayna Soomaali, ninkani deegaan yar buu ka yimi. Qoraal dheer bay qoreen. Maraykanka markii la yidhaha la isugu yimaado, isaguu diiday, wax walba uu diido Soomaaliya ku saabsan Daahir Riyaale ka ahay. Dabeetana halkaasay tageen. Iska tag baa la yidhi Daahiro, niman Soomaaliya waxaanu doonayno ogol iyo wax laali wixii aanu ka rabno bad iyo berriba xaraashaya ayaanu haysanaa oo saxiixaya, iska tag. Kaas saasuu ku tegey. Siyaasiyiintii haddaba beelahan Garxajiska iyo la yidhaahdo 14 nin may ahaayeenoo siyaasiyiin oo aa wada garanaysaan, Xamar bay isku shubeen markii dagaalku ka dhacay 94 iyo ay isku shubeen 93 ayay tageen iyo 92 iyo si ay dagaalka u kala qaboojiyaan, maadaama ay og yihiin oo ay arag ka yihiin inaan wax aqoonsi la yidhaahdaa jiraynin, wax la yidhahda Somaliland oo dowladiina dhacaynin ay ogaayeen. Waxay teeri garayeen inay kala qabtaan Xamar iyo dagaaladii ka socday bay u gurmadeen. Halkaasay ku dhammaadeen aakhirkii, iyagoo weli sidii u daba socda in qarannimo Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay la helo oo federaala. Intaa markaan ka imaado, taariikhaan uga imaado, 13 sano horteed bay ku soo boodeen doorashada. Waxay tallaaya yidhaahdaan s yaa SNMhay, yaa Isaaqaay, yaa Qasaxaaqaay, yaa Duriyadahay, yaa Iidoorahay, waxay yidhahdaanba iyadoo qowlalka laga xidhay ayay ku soo boodeen. Siilaanyana ugu soo horreeyay. Waxay sameeyeen wax bili-aadan aanu samayn oo aan laga sheekayn karin, wax maamul isu sheeganaya wuxuu sameeyo ama shaksiyaad dad bili-aadan ah oo Ilaahayba abuuray nooc waxay sameeyaan oo ay maxay atay ayay sameeyeen bili-aadanba ku fikirin. Waxay sameeyeen boob caddaana, bad iyo berri, deked, macdan, ceelashii baatroolka ee xidhnaan jiray ee sharikaduhu baadheen oo ay sharikado tuugaa xaqulqalin ku siiyeen oo iyaguna doonaya inay kasii macaashaan, ayay tuugo meel walba gacanta geliyeen. Xaggee baynu ka doonnaa bay dhahaan wax dhaqaalo la ydhaho, nooc kasta haynagu soo galo, dhiig iyo xaaraan ba haynagu soo galo. Dalka qaar way rahmeen wixii macdan ahaa iyo wax laali wixii kale, sharikado DP World la yidhaaho iyo Taiwan, walaayo Korea, qaar Afrikaan, wax laali wixii waxadayayo waxay u qoreen arji ay leeyihiin yaa tuugada yaqaana, yaa professional ku ah, yaa waxay boobaan doonaya, yaa wax bilaa shuruuda doonaya. Shuruudahaasay ahaayeen araajiday u gudbinayeen sharikadaha. Taasay ku baadheen dalka. Markay halkaa maraysay waxay ku reebeen si booba inay Muuse Biixi oo ay yaqaaneen inay ku boobaan dalka, waxay boobeenna cidi ka daba iman, ayay boob iyo dhac shirikad DP World, under the DP World ah oo kaadhar u samaysay, duplicate ka samaysay dhowr boqol oo kun oo kaadh. Doorashada boobkaasay kusoo baxeen ilaa maanta. Haddaba halkay maraysaa baashiga? Waxay maraysaa boqolaal iyo kubanaan inay jeelasha ku jiraan oo ugu jiraan internet baad wax ku qorsay iyo afkaad ka hadashay iyo wax naga soo horjeeda baa tidhi aan weligeed hore aynaanu arag. Hablo yaryar oo teenager oo lagu xidhayo internet iyo Facebook baad wax ku qortay oo aad ka sheegtay dowladda dhaliilaheeda oo ku xidxidhan yihiin maanta. Wariyayaal wixii la odhan jiray dabadda uga yaaceen oo waa ka qaxeen, waxna way isu dhiibeen oo waxooda yar bay iska qaateen. Taasaa horta meeshii ka taagan. Boqolaal baa ugu jira maro buluuya ayaa lagugu qabtaad xidhatay ayaa lagu xidhxidhay ku xidhxidhayin. Maalin dhaweydna haddana buluuggii way ka soo dejinayeen iyadoo dad u xidhxidhan yahay. Dulmiga ay galeen carruuro siidhisita dhowr iyo labaatana waa ogeedeen madaxay ka toogteen, 110,000 bay Hargeysa ku dhex dhaawaceen, Burco iyo bahashiiba oo mudaharaad u mudaharaad iyo doorashaha naloo qabto halkaasay gaadheen. Soolna waa ka war haysaan iyo wixii dhacay. Dulmiga intaa leeg iyo boobka intaa leeg iyo xadarada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg iyo dadka oo u dulqaatay Intaaba u dul qaadanayo. Weliba beesha ay ku wajahnayd colaaddu Garxajis baa la yidhahdaa, laakiin waxay noqdeen dad u dhibrinaya, dad sidaan ku ogahay taariikhdooda dagaalka yaqaan waxa laga dhaxlo, dad nabadda jecel, dad dulqaad badan, dad dadka jaarka ah iyo ama Soomaaliyeed u dulqaad badan sida dhaqanka uu yahay, yaqaana dhaqanka iyo dadnimada, yaqaana xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaana, agoon xoolaheed iyo masaakiid kala yaqaana. Inta aan anigu soo far ka garanayo, xabad xabad waa la iska helayaa meel walba, daaqooda ama dabadhilifa ama traitor la yidhaahdo oo dadkiisa interestkiisa ka soo horjeeda, sida Faratoon oo kale iyo maxaa ahatay kuwa la nooca oo dadkooda loogu quudiyo marka la leynayo ama xaqooda la dafirayo. Waxaa la yidhaha traitor. Dowladaha yeesho, dowladda kale u tegaya, dalkiisa kusoo duulaysa oo waxoogay u ballan qaadaysa. Adduunka oo dhan maale waa international, waa la laayaa, waa toogashay ku xukumayiin sharciga adduunka ka jira, toogasho ayay ku xukumayiin. Laakiin Soomaaliya dee waxba kuma xukunaba, xukunba ma laha. Mid aakhiro ku sugaya mooyaane ifka ma garanayno goortuu imanayo xukun lagu xukumo dabaqoodhiyaasha waxaynu u bixinay ama traitorska, dadkooda dulmiga lagu samaynayo, lagu laalusho, ee jidhkooda looga jaro cashuurtii reerkooda laga jaray, jidhka inta looga jaro afka loo geliyo, sida Faratoon iyo kuwa kale aad taqaanaan. Maxay tahay magacyadoodaba ma aqaano, maskaxdayda ma galaan dadka xunxumi, laakiin Koore iyabaa ka mid ah. Koore yacni waxaan usoo magac dhibaya example uma soo magac dhigaya. Dadka xun waa loo sheegaa ummadda. Kuwa maanta Hargeysa jooga ee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaaladood iyo carruurtay adeerka u ahaayeen iyo kuwa ay abtiga u ahaayeen qaxay ee duurka dhex jiifa, madaafiicda lagu garaacayo, ee maanta ka aqoslaya gacan ku-dhiiglihii madaafiicda ka dul garaacayay, ee maanta ile ii dooro si aan dadkayga u dulmo, gacan ku-dhiiglihii maanta uu u sharaxayo, ugu abaalgudayo dadkiisa la laayey ee la qaxiyey, ugu abaalgudayo. Abaalgud baad ku heshay, bila sharaf iyo guddoon baad ku heshay dilka dadkaaga la leynayo, oo kuwaa horta kuwa la ydhaaho traitorska ee dilka ku qoranay. Intaa haddaan kaga gudbo, macnaheedu waxay soo gaadhay maanta qof walba waxay ugu timi halka nafta ugu timi. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa lasii daayay. Maanta maxaa bilaabmay haddaba? Ayaan idinku dheereen. Waxaa bilaabmay beesha Garxajis la yidhaahdo, in badan, in badan dul qaadatay, in badan iska dhaaftay xumaanta, in badan u samirtay. Way kaceen, way kaceen. Abaabulkooduna waan ogahay, intaa iyada dhaafin maayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan cuqubada halkaa ka dhacda. Waa maxay sababtu ay u soo noqotay arrinkani 94? Horta shantii nin ee riday dagaalka ayaa maanta meesha haystaa. Dagaalka 2da sannadood 8da bilood socday, shantii nin ee in Cigaalun baa ka maqan uun. Waxay ku tageen dulmigii ay galeen iyo dhiiggii faraha ay geliyeen ayaan cidi ka gudin. Minallaahi baa horta loo soo celinaya, laga gudaya, waa laga goynaya. Wax kale maaha waxani. Waxa ay dulmi u samaynayaan, xumaan kasta uga joogsan lahayn, waa la wadaa, waa la hogaaminaya. Wixii baa laga jaraya ay galeen. Dhiigga muslimku ma lumo ee gardarro lagu daadiyaa, ma tago. Ifka ayaa laga jaraa qofka intaan aakhire la keenin. Horta waxaan wadaa iyagii wixii la socdayba, waxaan maanta wadaa ee ay ugu maranayaan Gooja Cadde iyo Sool ugu maranayaan, waxaad without reason ugu dhammaanayaan, maantana ay ka bilaabmayso Burco iyo Hargeysa iyo cid kale maaha. Iyagiibaa gacanta laynoo soo gelinaya, kuwiibaa diyadii laga jarayaa, dhiiggii dadkii ku baxay baa laga jarayaa, carruurtoodii ay dabka geliyeen ee ku dhammaatay baa laga jarayaa, kuwii kale kuwaas ay u galeen ayaa laga jarayaa ee isku dhintay. Wax kale maaha. Saleebangaal iyo ina Kaahin iyo rag gale, Muuse Biixi iyo waa agnaano jaahiliina, dhiig waxaan ahayn ma yaqaanaan. Carruurtooday laaya, waxaanay leenaya waa carruurtooda dagaalada ku dhammaanaya. Markay dagaal soo qaadaanba inta ugu badani iyagaa ku dhimata carruurtooda waxay soo direen. Sidaa aawadeed maantana way dhacaysaa. Sababta ay u dhacaysaana waxa weeyaan niman qowlalan weeye oo dulmigii ay galeen iyo dhiiggii ayaa minallaahi laga soo qowlalay, way ku dhimanayaan maanta. Go'aan bay dadku gaadheen, weliba deegaanka aan ka hadlaya go'aan bay gaadheen cad. Dadkuna markay dulqaataan ee dulmiga u dulqaataan, waxa ka yimaada waynu naqaanaa. Nin kibray oo nacasnimo ku darsadayna halka uu ku dambeeya baynu naqaanaa. Nin u dulqaato u samrayna guusha uu leeya waynu naqaanaa. Dadka Soomaaliyeed maanta xabadi xal maaha.
Dagaalla xal uma ahayn badan bay ku soo jireen, balse ilaa inta dunida laga rogayo waxaa jiraya mid xaq doona iyo mid xaqdarra doona, mid dulmi doona iyo mid maxay ahatay dulmi diida, mid maxay ahatay mid xun iyo mid wanaagsan, mid ummadda dhiiggeeda raba iyo mid iska dhicinaya. Weligeed way jiraysaa ilaa inta laga rogayo, maaha maanta un. Ilaa intay kuwani haddaba ka dhammaanayaan dadkan meel kasta way joogaan, Kismaayay joogaan, meel walba way joogaan, Garow way joogaan, meel kastoo gobol kastay joogaan. Wayse kala waxyeello badan yihiin, way kala doqonsan yihiin, way kala iimaanla' yihiin, way kala xun yihiin. Sidaa aawadeed waa lasii kala horraysiinaya dadkii xumaayo dhan. Ummadda intii xumayd dad war ilaahaaga haddaad taqaana igida telefoon mar keliya ma joojinaya. Waxaan maanta kusoo gabagabaynaya dagaalkaa bilaabmay ee ka bilaabmaya maanta qolooyinkii SNM dhexdooda la odhan jiray. Kuwa bilaabaya waan raacsanaya. Kuwa bilaabaya waxay u bilaabayaan inay ka dhex baxaan kuwan maanta haysta ee alancas jeegaaniisamka la yidhaahdee dulmiga ku nool ee dulmiga ku heshiisa, dhaca iyo xumaanta iyo xaqdarrada iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo haydniska kuwan ku shuraakada ah inay ka isxaafaan oo horta ka dhex baxaan. Magaalooyinka waddaa kala dhex marta xad bay kala leeyihiin: Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Weraba, maxay tahay, Sheekh, meel kasta sida Gaalkacyo. Siday ku soconaysaa Soomaaliya waatan in waddadaa kala dhex marta ay xad ka samaystaan. Taas weeye taan ku raacsanay, waayo dulmigu kuguma dhex jiri karo ilaa dibadda uga baxdo. Waa inaad dibadda uga baxdo dulmiga, waa inaad cashuurtaada iyo wax dadkaaga iyo maamulkeeda mar hadday tan sida noqotay inaad adigu ku filaato, cadaalad ku dhaqdo. Waa in cadaalad laga helo dadka deegaankan aan sheegay. Waxaan ku aqaanaa dad cadaaliyiina baan ku aqaanaa, dadaan eexda iyo boobka iyo aqoonina ku dheerayn baan ku aqaanaa. Dadkan beelaha Garxajiska la yidhaahdo, Samaroonka oo kale, Hartiga oo kale, maaha dad dulmi isku sameeya, boobka iyo xaaraantana aada u yaqaana maaha. Waan ogay anugu dadku siday kale yihiin, nin Soomaalida aada u yaqaana baanahay. Waxaan ku raacsanahay inay dhacsadaan xaqooda. Qof kasta oo dulmi wada waan ka soo horjeeda, qof kasta oo xaq doonaya xaqudirinana waan la socdaa. Qaar baa igu yidhaah, niyo waa qoladiina Garxajis ayaa dee maanta qabiil baad bilowday. No, walaalkaa hadduu yahay laba goor u hiili baa kuli, laba goor, laba goor walaalkaa u hiili, soo maaha? Hadduu xaqdarro iyo dulmi ku socdana ka qabo, haddii lagu samaynayo u hiili. Laynama odhan xadiiskii baa ku socdaa anugu, laakiin dad badan baa si kale u yaqaana. Kaasaan ku raacaya hadduu reerkeyga yahay oo xaqdarro lagu samaynayo oo dulmi lagu samaynayo, waan la socdaa, welibana waan abaabulayaa. Wuu ku jiraa abaabulkan ku jiraa, kama gabado xaqa, qof ka gabado maihi. Haddaan arko xumaan iyo xaqdarrana dadka diida baan ahay. Qabiil dadka kuma diido, deegaan kuma diido, magaciisa ma diido. Dadku aniga wuu ii simayay, waayo Soomaali oo dhan baa dhiiggayga aan dhiig la leeyahay. Soomaali meelay jirtaba dhiig baan anigu la leeyahay. Qaar badan baa waxay ku dhaha, niyo reerkiina maxaad uga soo horjeedaa? Waa maqasheen in badan ama halkan thousands message baa halkan iga buuxaa, thousands. Waxay ku dhaha, niyo reerkiina maxaad uga soo horjeednaa ee deegaankiina uga soo horjeedaa mar kasta ee aad u sheegtaa wax xunay samaynayaan? Waa markaa xadiiskaasu weeye, walaalkaa ka qabo dulmiga markuu samaynayo. Waa simbali dulmigaan ka qabanaya iyo beenta, cadaawadda dadka Soomaaliyeed loo geliyay ee beenta, historyga beenta, dulmiga beenta, cadaalad darrada beenta, dowladnimada beenta ee qabiilka ku dhisan, dowladnimada jeegaamaysan, dowladnimada heegaysan, dowladnimada boobaysan, dowladnimada dhacaysan, dowladnimada cuqubaysan, dowladnimada xaqdarraysan. Intaasaan ka soo horjeedaa. Maxaan leeyahayna? Iska daaya waxaad samaynaysaan, waa kan iska joojiya, ma liibaanaysaane. Yaa mara markaa asxaantooda yaa wadaa, yaa wanaagooda wadaa? Ma anigaa ka soo horjeeda mise waxaan ka qabanayaa xumaanta? Waxaan ka qabanayaa dadma guur dalma guuree dad baa guura, annagaa le gaal baana siiyey dhulka. Waan ka qabanayaa beenta historygaasa. Waxaan ka qabanayaa calan baanu qaadanay oo beri baanu calan qaadanay, dowladaan aqoonsay, waa been baan leeyahay. Nebiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ummadayda maaha kuwa beenta isu sheegaa ee beenta sheegaa, ummadayda maaha. Waxaan leeyahay waxaan ka qabanayaa inay ummadda Nebi Maxamed aanay noqonin.
Oo ay beenta ka soo noqdaan. Waxaad Gooja Cadda ugu dhimanaya waa been lagu yidhi idinkaa dhul kale Ingiriis baa inagu wareejiyey, haddaynu reer hebel nahay innagaa meesha mas-uul ka ahayn, innagaa magaranaysaa Ingiriis buu wakiil ka ahayn, dhulkan innagaa inagu wareejiyey, xad buu inaga ina siiyey, iyagu shaqo kuma le, dadkan degeni xadka shaqo kuma laha. Waa kanka carruurta laga dhaadhiciyaa loo sheegaa, waa taataan ka soo horjeedaa. Iyagu taasaan ku raacaa, reernimo ugu raacaa. Bal dadkan Ilaahay miyaanu abuuran aanay muslin ahayn kule dad reerkiina iyo deegaankaaga ku raac cuqubada iyo xaqdarrada. Maanta waxaan idin leeyahay, Ilaaha iga hanuuniyey xumaanta ay samaynayaan, Ilaaha i tusay runta iyo beenta i kala tusay, Ilaaha i kala tusay xaqdarrada iyo dulmiga iyo maxay ahatay cadaaladda i kala tusay, ee aniga i tusay inay ii mahadnaqaan bay ahayd, inay ii mahadnaqaan oo yidhaahdaan waad ku mahadsantahay xumaantaad naga qabatay. Laakiin waxaa ka daranba qaar kale oo iyagaba ahayn oo ku odhanaynayo miyaana damiir lahayn iyo horta niyo maxaa horta damiirkii kaa qaaday ee niyow adiga dareenkii kaa qaaday ee kaa duway dadka Soomaaliyeed ayay ku yidhaahdaan. Haddii dadka Soomaaliyeed ay sidan qaab fekerkan u fekeraan oo ay diintii ay iska laabeen oo dhaqankii iska laabeen oo iimaankii iska laabeen oo tarbiyaddii muslimnimada iska laabeen oo dareenkii dadnimo iska laabeen oo soomaalinimadii laabeen oo qarannimadii laabeen, aniga intuba way nooshay, intuba aniga way nooshay. Marka waxaa leedihin waay ay kuugu nooshay. Anaa diiday dulmiga jeegaaneed, anaa diiday cuqubada iyo xaqdarrada. Waxaan ku soo gaabinayaa beesha la yidhahdo Garxajis in badan bay dulmi u dulqaateen, in badan bay humiliation u dulqaateen, in badan bay dhowreen, wax badan dhowreen. Waxaasna waxa ugu wacan kala filiqa ayaa ugu wacan. Waxa ugu wacan iyaga oo saldanada oo boqortooye ah oo ummadda Soomaaliyeed koone ilaa koone laga yaqaano qadarintooda iyo wanaagooda mudan ayaanu annaku ayaanu dhacnay saldanadii baanu qayb dhacno fadaadayna, dabeedna way qaybsameen. Mar haddii bahasha aad kala furtana dabeedna way sii qaybsantay oo sii qaybsantay, saasaa reerku u qaybsamo, taladiisu u qaybsantay. Laakiin inta kale oo dhami taladoodii way haystaan, meel baa laga xukumaa, meel baa laga gooyaa, meel baa siyaasiyintooda looga yeedhaa, meel baa looga taliyaa. Laakiin qolada Garxajis way fadaadaysay bahashii qayb baanu la baxsanay. Marka horta maanta waxaan iyagana kula talinaya intay dhegaysata ee Garxajiska ah, qabiilka Alla inoo soo rogay lagama baydhbaydhaya maanta. Wixii Garxajisa maanta in barteedii lagu soo celiyo, baasha barteedii lagu soo celiyo ay lahaan jirtay ee Suldaan Cabdi Ciise ka timee Suldaan Guuleed fadhiday, maanta waa in lagu soo celiyo. Waa hadday doonayaan inay ka sarfayfaan siyaasadahan qabiilaysan ee qolaysan ee qabyaaladaysan. Hadday doonayaan inay ka sarfayfaan, waa inay taladii dib soo celiyaan, waa in qoladiyadii la baxsatay aanu soo celinaa bahashii, dabeetana iyana nin u qalma ay meesha keenaan. Maanta odhan maayo ka jooga ma qalma, taas ma qabato, laakiin yacni macnaheedu qaadi kara mas-uuliyaddaas, qaadi kara oo la challenge garayn kara waxaan ku meersan ee ku wareegsan ee maxaa haytay, allahuma salli calaa Maxamed, siyaysan ee sawaaban, qof la dhigi kara oo dadkiisa iyo dadkiisa cadaalad ku dhigi kara oo isku wadi kara ayaa loo baahan yahay maanta. Balse waxa kolley aniga iyo rag badanba ka soo goday talada in halkay lahayd lagu celiyo, sida wanaagsan u wadi jirtay lagu soo celiyay. Marka intaasina arrimahan usoo galay waxaa ka mid ah arrimaha qabiilka la yidhaahdo Garxajis la yidhaahdo. Waa reer magac weyn leh, taariikhdooda dad browda weeye, ma sheeg sheegaan, kuma faanaan waxaanay lahayn, kuma faanaan waxay leeyihiin, ma sheegtaan. Laakiin waxoodii dad baa sheeganaya, dad baa sheeganaya, buugaa ku qortay oo historiyaal ku qortay oo iskuullada ka dhiga oo ummadda Soomaaliyeed bilaash gacanta uga geliyay meel kastay fadhiyaan si ay u akhristaan history beena oo aan waxba ka jirin. Kuway iyagu lahaayeen ayaa magacyo kale loo samaystay iyo sanado kale loo samaystay, laakiin reer Soomaali ku dhex leh intay sameeyeena Soomaali ugu faa'iideen wuu yar yahay. Anaa idinku leh, ma faan baa may, ma reerkayagaa may, waa dad Soomaaliyeed oo wax badan u faa'iiday ummadda Soomaaliyeed oo weliba dhexdhexaad ka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad u ahaa intii ay hayeen arrinkaas. Waxaan ka soo qaadayaa, aan kaga baxayaa, idinku gebagabaynaya reerkani 17 century niman Cismaaniyiin la yidhaahdo ayaa inoo fadhiistay, nin la yidhahdo Burhaan Bey iyo niman Masaariyaba Saylac inoo fadhiistay. Saylac oo caasimad markaa u ahayd ilaa Herer caasimadda u ahayd iyo baacmusiri uga soo degaya Etoobiya iyo dhulka inta waqooyiga la yidhaahdo oo dhan ilaa Gunagado. Waxaa dhacay markaa nimankii dadkii slave bay ka dhigeenba, waa ku kibreen, waa laayeen, xoolahooday dhaceen, waxay sameeyeen wax allaali waxaynu haysanay, macdantay gurteen. 61 nin oo Garxajisa oo Sharmaarka Cali Saalax wato ayaa dhinaca kaga soo dhuftay. Waxa ka gargaaray oo dhinaca kale kaga soo dhuftay maca ciidankoodii suldaan ninkii la odhan jiray suldaankii ugaaskii Samaroon, Ugaas Nuur. 37 sannadood bay dowladdaa haysteen. Baac mushtarigii Masaarida, hadday timir tahay, hadday dharkii ugu horreeyo Masar ay samaysay tahay, faraqle iyo shabagle iyo la odhan jiray, baac mushtarigaa dadka bilaabay ii doori ay ku baxday waa Sharmaarka Cali Saalax ninka la yidhaaho, 17th century. Balse maxay ku fadhataysteen? 1920gii nin Etoobiya raashin geeyey oo galbeedka Hargeysa ah oo waxa la yidhaahdo Indian rupees ay ka socotay Etoobiya intuu Ingiriis haysto, Kenya, Uganda iyo waqooyiba ka socotay ayay sheegteen oo ay idhahdeen ninkaasaa ii doorko. Yani waa taariikhun baan kaaga idinka sheekeynaya. Ninkaas wuxuu noqday, gala internetka, Sharmaarka Cali Saalax Saylac, ninkii Soomaalida ugu horreeyey ee awoodda yeesho saldaneed, yani noqda maamulkii adduunka haystay Ottoman Empire, wakiilkii ugu weynaa u noqda buu ahaa Soomaali ugu horreeyey. Waxbarashadii Masar ee Cismaaniyiinta ninkii Soomaali u diri jiray ee yidhi reer walowba inaan fahmo badan keeno qur-aanka yaqaana ayuu ahaa. Ilaa goormay soo gaadhay? Ilaa 90gii wakiil bay u ahaayeen. Waxa dowladdiiyo safaaradda Jaamacatul Carab ay geeye mooyaane weli sidii bay ugu ahaayeen. Ina Sheikh Muuse la odhan jiray, aabbihii Sheikh Muuse ayuu ahaa ninka waxbarashada Cismaaniyiinta soo furay dowladdeennii horteed, 60kii ka horreysayna soo furi jiray, dadkaa diri jiray ilaa xisbigii Xisbullaahi la odhan jiray iyo SNL. Waa ninkii dadka ay u geyn jirayna ka qaadi jiray weeye ee wakiilka u ahaa. Kutubta qur-aanka ah Bayruut lagu daabici jiray galcasayaasha waa ninkii dadka u keeni jiray ee bilaashka ugu keeni jiray. Waxaasoo dhan markaad ka timaado xoolihii ummadda Soomaaliyeed, marka tacliintaa lasoo raaco tii Ingiriisna, Katoligii uu sayidku ka cadhooday ee ka baxay ee ka dagaalamay iyo raggii kale yaa sida cilmiyeysan uga joojiyey dadkii. Waa garanaysaan aabbaha tacliinta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka, aabba ku-xigeenka baa la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Maxmed Cali ayay ahaayeen, Allah yarxama labadoodaba. Dadka Soomaaliyeed bay saneen Katoligii bay ka joojiyeen, carruurtii bay kaxeeyeen, macallinimaa loo soo tababaray, Ingiriis iyo Suudaan loogu soo tababaray, inuu Ingiriis u soo tababartay inuu maxay haytay uu sameeyo, maxay haytay inuu sameeyo macalinimo Katoliga u dhigta carruurta. Adduunka Africa oo dhanna Catholic school mooye wax kale kamuu samayn Ingiriis. Sidee uga badbaadiyeen raggaasi? Mujaahidiin haddaad maqasho waa kuwa mujaahidiin. Nin walba waxay dhahaan qur-aanka iyo diinta iyo carabiga iyo xisaab ayaanu u dhigaynaa iyo farta si ay u fahmaan gaalada. Hal u soo reeb irmaan ilmahaaga, riyo u soo reeb uu maalo, lo u soo reeb, ninba wuxuu lahaabay sameeyaan. Sidaasay carruurtii ugu horreysay ay ugu sameeyeen iskuullada. Maxayse sameeyeen? Ingiriisku markuu go'aanka gaadhay ee uu yidhi ha laga soo baabi'iyo nimankan waxa kale u dhigay, isagoo Ottoman Empire la dagaalamaya ayuu wuxuu yidhi ha laga soo baabi'iyo iskuullada. Go'aan Cardiff baa go'aanka laga soo diray. Maxay sameeyeen? Degdeg waxay u qaybsiiyeen, iskama celin karaan, waa dowlad awood loo gumaysiya. Waxay u qaybsiiyeen heestii boqoradda, "Queen save the Queen, Queen save the Queen" ayay qaybsiiyeen. Markii loo yimi ayay ciyaalkii qaadeen. War waxay dhan way garanayaan bay boqoraddii bay heesayaan, yaa la hadli kara markaa? Mushaharkood sidii baa loo golaaday. Waxaa la yidhi maths iyo juqraafiga iyo maxay tahay sayniska haddaba ha loo bilaabo, way yaryar yihiin, markay intermediate soo gaadhaanna mas-uuliyadda mushaharkiinina waad siinaa ilaa sanadahaas intayna ka maqnay uu ku mahadsan. Horta waa reerkaas, waa deegaankaas. Waxay ku soo kordhiyeen dadka Soomaaliya Xisbullaahi wax la yidhaha sameeyeen ilaa Etoobiya ummadda Soomaaliyeed qaadatay laa mulaaxo Xisbullaahi. Iyadoo gumaysi joogo ayay maamul ka hoos sameeyeen. Wax allaaliya wixii diin ku shaqalaya dhaqankooda iyagu ilaaliya oo rabadaanta ilaaliya, kuwa diinta caaya ilaaliya oo kuwa isdilay magta u kala qaada oo maxkamaddii Ingiriiskaba laga maarmay iyagaa sameeyey.
Xoolaha maanta Jidda ee aragteen iyo kuwii la geyn jiray Yaman Mukula iyo la geyn jiray meesha la yidhaahdo Salaale iyo dhulkaa maqasheen ee Imaaraadkii loo sii qaadi jiray Gadar iyo kuwii ugu horreeyey iyaga ahaa Garxajis. Jidda xoolaha aynu ka faa'iidnay ee carafada leh ee maxay tahay militarigooda iyo dhakhtaradooda leh, nin la yidhaha Suufi Xasan baa soo furay, Garxajis ah, Soomaaliyana ka faa'iiday. Waa waxyaalaha means ay Soomaali ku soo kordhiyeen ee faa'iidada u dhalay baan ka hadlayaa. Maaha reer, maaha faan. Intana nin odhan karaa ma jirto oo caawa iska soo hordaagi karaa ma jiro odhan karaa Garxajis may ahayn nimanka waxaa sameeyey. Inta kale dadkay kala siman yihiin ee kale, hadday xornimo doon tahay, hadday maamul samayn tahay, hadday maxay tahay baarlamaankii Soomaaliyeed dimuqraatiyaddii ninkii salka u dhigay ee ina Diir Qadhaar hadday tahay raggii administrationka ee maxay tahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, agaasimayaashii ra'iisul wasaaraha hadday tahay, yacni wax kasta, arrimihii dibadda hadday xoreyntii dalka tahay, 64-kii dagaalkii afartii nin ee Masar laga keenay militariga Masar ahaa ee uu ku jiray nimanka garanaysa, Allah yarxame, nin keliya ka nool. Waxaa ka nool ninka la yidhaahdo ayaa ka nool, Hargeysuu jooga, wuu yar xanuunsanaya, ayaa ka nool, kuwii kale waa dhinteen. Ina Sacmaaliya baa ka mid ahaa ee loo diray South Africa, xoreeye Haraare ee guriga iyo magaca waddada kule Haraare, Ina Sacmaal baa la odhan jiray. Marka waxaa inta dadka kale kala mid ahay labadii nin ee South Africa loo diray xoreynteeda ee jabhaddii South Africa sameeyey yay ahaayeen? Waa Ina Sacmaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Koosaar. Yaa ogeydeen dhowr iyo soddonkii South Africaanka ee caddaanka ahaa ee macdanta qodaya intay qabteen yidhi ha la sii daaya maxaabiista South Africaanka ANC ee ku xidhan jeelka, ee dhowr iyo afartanka loo sii daayey? Maxamed Siyaad Barrana sida ay dad kale yihiin negotiationka anaa og, nimankii meeshay joogaan negotiation buu la sameynayey South Africaankii, dadkiisina ayabaa lagu haystaa. Yaa haystaa? Cabdilqaadir Koosaariya baa haystaa iyo ina bahalkii waxay ku haystaan meel Haraari agteedaabay la galeenoo aya sidaas negotiation buu markaa la samaynaya, uu leeyahay dowlad idin xidhiidhinaysa aan dadkaa loo layn. Way yeeleen. Horta waa nimanka noocaasa baa ahayn samayn jiray. Xasan Kayd oo 61-kii isku dayey inqilaabkii waqooyi iyo ninkii inqilaabkaa ka qabtay oo ina Caynaasho Guuleedo, labaduba waa Garxajis. Kii badbaadiyey dalka iyo kii markuu cadhooday xidig la sii waayo isagoo saan heer 4 sano iyo 5 bilood ka baxay xidig loogu dari waayey ee Soomaaliya xidig u diiday, isagoo dowladdan qaban kara, ee ninaan weligii military arag, ragaan weligood military arag oo booliiska ahaa mas-uul looga dhigay kor iyo kal. Cadaalad darradii waxay ahayd inamadaas ka kaceen 61-kii gabasho ma leh. Runta waa tan, saan heeras rag ka soo baxay military ah ayaa nin aan weligii military training aragi. Daa'uud ma military buu arkay? Maxamed Siyaad Barre culun military buu lahaa? Iyo dhammaantoodba wixii ka sarreeyey ilaa guutooyin aan meel loo dhiibin xaq bay ahayd. Laakiin ninka ka badbaadiyay haddana qaranka Soomaaliyeed inaanu kala goyn iyagoo gobollada qabsaday, Maxamed Caynaashe Guuleed buu ahaa. Iska hor yimaadeen Maxamed Siyaad Barre golaha sareexa ku-xigeenka. Yani waxaan ka hadlayaa beeshani, waa inaad sheegto beeshiinu waxay Soomaali u tartay wanaagga. Waa taata lagu faanaa. Waxay xumaanay dagaal iyo laayeen dad laayeen ee ay xumaan sameeyeen laguma faano, ee dad Soomaaliyeed oo walaalahooda dileen laguma faano. Intay u dulqaateen dadka Soomaaliyeed baa lagu faanaa. Kuwa aan musuqmaasuqa badan lahayn inay yihiin baa lagu faanaa. Waa tanta lagu tartamee faanku galaa. Waa kan waxaasay u qabteen deegaanka iyagu dadka Soomaaliyeed. Waa tanta faanku ku jiraa, waa tanta bilaa qabyaaladii, because waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waxaasay u tareen deegaankaygu markaad ku faanaysa deegaankaaga. Laakiin intaasaan laayiyey, korya hebel baan layn jiray, iyo waxaasaan dhacay, iyo waxaasaan lacag haystaa, anigu ma aha. Waxaad adigu haystaa we don't care. Reera qabiil, qabiilo dhan baa company leeya sheegta. Miyaa aragtay reer Garxaj soo sheeganaya sharikadaha Daale iyo maxay tahay Telesom iyo sharikadahooda waaweyn? Miyaa maqasheen? Bay nin baa le walaalkii lama sheegto, laakiin waxaa jira dad dhaqan u leh company nin leeyahay inay wala sheegtaan. Dadka Soomaalida waan islaamaya. Waxaan leeyahay beeshaa Garxajis, ummadda Soomaaliyeed ee degan dhulkana ka qabtoo ka xoreeya, dhulkiinana xoraysta, maamul u samaysta, macdantiina iyo dahabkiina qota. Dadka Soomaaliyeedna La dhiilgareeya oo la gala heshiis iyo wanaag iyo midnimo la gala. Taasay ummadda Soomaaliyeed ku iman kartaa, taasay ummadda Soomaaliyeedna ay maanta koonfurna ku bedeli kartaa waxaa ka socda, innagoo heshiinay. Reer Awdal gobolkooda ay haystaan, ay xukumaan. Maanta ninna Soomaali gobol nin kale ma xukumo, xoog kuma xukumo iyo been iyo dabaqoodhi kuma xukumo, traitor no. Nin waliba gobolkiisiiba dib soo fadhiistay, central government ma jiro maanta, iyabayo kaasaa jira. Federalism iyo belaaya lala galay iyo 4.5 bay la qabatay, shan dowladood baa loo kala kaxeeyey. Maanta cidda isku soo celin karta Soomaali ee decentralization ka dhigi karta, ee dowladii hoose ku soo celin karta, ee ummadda Soomaaliyeed u tegi karta, ee gobol walba hor fadhiisan karta, ee xallili karta waa reer waqooyi is haystaa, except Jeegaan. Jeegaani mar walba, mar walba xumaan bay kula dhex jirtay. Cumar Cartaa ka mid ahaa, waa ninkii maanta waxaa dhacay sameeyey, waa Cumar Carte ee ciidankii Soomaaliyeed yidhi beelaha ku wareejiya, waa kaas. No, no Jeegaan. Inta kale ayaan ka hadlaya. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamay. Gaadhsiiya cidday xusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.